Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan gabadhii umushahayd ee ku dhimatay dhakhtarka weyne Hargeysa iyo falcelintii xukuumaddu ka falcelisay inaan ka faalloodo. Runtii maqaadiir dhacday oo adduunka ka dhacda oo aan ugub ahayn weeyaan in qof isagu uu sabab isku noqdo oo uu isdilo. Waa wax dhaca oo aynu in badan aragnay, maaha wax inagu cusub. Arrintaasi markii ay dhacday, dhakhtarka ka dhacday, qofkii ugu horraysay ee xogtaa helay ee baahiyey anigu ahaa. Warbaahinta badankeeduna ana iga qaadatay. Saacad iyo something markii anigu ay ku jirtay meeshayda ee aan baahiyey ee aan weliba sheegay in arrintaasi cusbitaalka weyn ka dhacday, xukuumadda iyo maamulka wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalkuna ay qarinayaan, ayaa dee dad badani warkii raadiyeen oy soo heleen. Kabacdii warbaahinta masaasay ku soo gashay. Sidaan sheegayba waa wax dhici kara oo dhacay oo aan inagu cusbayn in qof gacantiisa isku dilo isagoo miyir qaba oo aan waalayn weliba ay dhacdo. Waxa keenaana waa sabab iyo cadho iyo ayuunba keena iyo shaydaankoo dee ku sallida naftiisa iyo Ilaahow dee sabab uga dhigaya sidaa. Wax iska dhacaana sabab la'aan ku dhacaana ma jiraan ee sabab baa keentay. Sababta keentayna waa dayac cisbitaalka ka jira oo aan la qarin karin oo aynu ka arkaynay bukaankii dhowaanuun hadlay ee xukuumaddooda u cawday ee ka cawday cisbitaalka weyn sidii loo maareeyey, sidii looga falceliyey baynu arkaynay. Taasi waxayna tusaysaa mas'uuliyad darrada taalla wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka. Waayo markii ay cawdeen bukaankii keliyaha dhowaan ka cabanayey, waxay ahayd in xukuumaddu ay la kulanto kuwii laftoodii oo ay wixii ay ka cabanayeen u kuur gasho jiritaankiisa, oo markay ogaatay inuu waxaan ay ka cabanayaan wax jira yahay, ay wixii ay ka qaban karto dee u ballanqaato. Intaasay ku sannayd. May yeelin. Madaxweynihii intuu tegey ayaa kuwii cabanayey qaar aan ahayn oo loo sii diyaariyey aynu daawanayna inay yidhaahdeen wax walba waa okay. Subxaana Allah. Halkaa qofka kastoo caqli leh dee wuu garanayey sida wax loo maamulayo ama dee looga falcelinaya inay tahay bukaan bukaan u jawaabaya. Maantana waxay noqotay meyd iyo marxuumad loo jawaabayo. Falka ka dhacay cusbitaalku muu ahayn dil loo haystay dawladda oo la leeyahay dawladdaa dishay ama cid kalaa dishay qofkaa marxuumadda ah. Inay gacanteeda iyadu isku dishay markhaati madoon bay ahayd, wax muran ku jirana may ahayn. Laakiin sababta ayaa la qarinaya. Sababta in la qarinayana waxa inoo caddeeyey falalkii ay qaadeen iyo tallaabooyinkii ay qaadeen iyo dadkii ay ka hadliyeen oo ayagu kala hadlay. Markii falkani dhacay, haddii daacad ay ka yihiin maamulku, ilaan iyagu dilka may geysane, inay saxaafadda madaxa bannaan u furaan oo xogta la helo ayay hayd, haddaanay dee wax isku ogeyn. Markiiba ciidamaa la soo dhoobay, dadkiibaa la xadiday soo gelayey, saxaafaddii baa loo diiday. Arrintaasaa dhacday. Aniga oo qofkii ugu horreeye sheegay sidaan ahaa, sidaan horeba idinku sheegay, warka baahiyey, markiiba gabadh meesha ku juqran oo lagu yidhi waa sirdoonka iyo inan kale oo xaafadda iyada oo lagu coordinator oo isagaaba ka awood badan kuwa cisbitaalka joogay iyo ayaa lahaa Ibraahim Caydiid baa loo warramay, hebel baa warramay, hebel ayaa u warrantay. Goormuu warkii dembi noqday? Dee warku dembi maaha. Waxa qalada warkan waxaan la qarinaya ee qaldan in la saxaabaa saxa, laakiin warku qalad maaha. Gebiga dowladdaas waxay ku mashquulsantahay yaa u warramay ma laha waxaan laga warramaya aynu saxno. Dee warku dembi maaha, warku waa toosin, warku waa wixii jiray oo la sheego. Qofka warka diidanina waa qof wax qarsanaya oo wax qaldaya. Qofka warka diidani, waayo hadduu daacad yahay saxaafaddu wuu furi lahaa.
May qaadin tallaabadaasi. Anigana waxaa layga dhigayay dembiilo weyn. Qaar in aan ii soo warraminna waa la eedeynayey. Waxaa la lahaa hebel iyo heblaayo iyo heblaayo u warramay. Ila meesha waa la joogay marka ayn ka lahaayeen. Waa coordinatorka inanka maxay Ciidagale ee kaba awoodda badan kuwa kale Khadar meesha geeyey iyo haddii Alla kuu rayay qolo sirdoon sheeganayso meesha joogtay ayaa been isku jiibinaysay. Malaa dee kuwaasna darajaad ku heshaan ba isdhahaay. Waa warka halka laga raadinayo. Markii dambe maxaa la sameeyey? In la wasxabaalo, deg deg gabadhii loo aaso. Aaskii ayaa ka qayb galay agaasime ku-xigeenkii isbitaalka weyn, ilaa faamiligii oo dad iska danyara ah oo ay ka muuqatay danyaraatu, ceeb maahee, ayaa looga faa'iidaystay oo la yidhi markhaati beenaale noo fura. Markaasaa nin waliba wuxuu doono uu ku hadlay. Ileen dad ma garanaysaa diyaarsan may ahayne. Nin waliba wuxuu doono ayuu ku hadlay. Mid baa odhanaya gabadhu salaaddii maqrib markay tukatay ayay baxday oo la waayo, dee isu soo dishay. Waa tan.
Adeer, qadarkii Ilaahay baa dhacay. Waxa weeye inantan, waxa weeyaan xalay baa 7 ahayd dhakhtarkaa ku jirteed. Inantaas wax dayaca oo maanta amba labada reer kay ka dhalatay iyo kii ay u dhaxday labaduba way joogeen. Wax dayaco meeshaa ka dhacay ma jiro iyo wax dhakhtarka lagu eedaynaya midnaba. Qadarkii Ilaahay unbaa yimi. Dee halkii ay fadhiday intay salaaddii bakri ka baxday inay suuliga gashay, inay meel kale gashay, waa la waayin.
Ninkaas hadlaya oo inanta faamiligeeda ragga lagu sheegaya ah waa markhaati beenaalihii ugu caqliga xumaa. Ninkaasi wuxuu sheegayaa gabadhaas 7da cisho oo mulanayd inay salaaddii maqrib ku tukatay, halkaasuu sheegaya. Subxaanaka yaa cadiim. Marka beentu la doonayo Ilaahay fashilinayo waa noocan oo kale. Gabadh 7 cisho oo mulanayd ayuu leeyahay salaaddii maqrib bay tukatay. Yacnii dee qofka beenaalihii ee xariifkii wuu ka soo fikiraa beentiisa, uu homework buu ka soo shaqeeyaa, laakiin kani golokafuul buu ahaayo, dee way ka muruxsatay. Waxaa kaloo hadlaya inanta aabbaheed oo isaguna dee dadkii meesha loogu tegay laga hadiyaya. Wuxuu odhanayaa sidan.
Inanta Nimco Jaamac aabbaheed baan ahay anigu. Intaa ay umusha ahayd dhakhtarka ay ku jirtay, xalay baa 7dii ahayd. Xalaytada ay dhimatay ayaa 7dii ahayd. Wax allo wax cudurdaarahoo aan u tiriyaa saada waxaa soo noqdayna garan maayo. Qadar alla iyo qadar Allah iyo haddii dadka gacanteedu baa loo malaynaya, cidna uma haysto.
Xagga adeega ka waran, dhakhtarka ma loo adeegi jiray?
Dhakhtarka waxaa haa, dawooyinka aad baa loogu adeegi.
Odagaasi dee la yaab male iyo faamiligaasi waa dadka ma garanaysaa dee reer miyiga ah ee gabadhoodu inay gacanteeda isku dishay iyagoo arkaya. Marka haddii xabaal qodka laga bixiyo iyo haddii wax yar loo keenaba oo la yidhaha markhaatiga noo fura, waxay ka cararaynaa in waa lana eedaynayaa. Dee intaasi ayaga waxay u tahayba waxtar, laakiin waxaa looga faa'iidaysanayaa duruuftii baa looga faa'iidaysanaya oo waxaa la eedaynayaa qofkii, sababtii baa la qarinaya. Waxay la gashay meel xun. Mas'uuliyiintii wasaaradda oo wasiirkii iyo agaasimihii guud iyo ku-xigeenkii iyo agaasimihii cisbitaalka dhammaantood way ka fadhiisteen. Waxaa loo soo diray inankaa agaasime ku-xigeenka oo waxaa loo tii horaa dee wixii ka raacay ogaayeen ee ay ma garanaysaa bukaanka u jawaabaya intay keeneen, weliba ay yidhahdeen waa la siyaasadeeyey iyo dad shisheeyaa ka dambeeya. Haddaba waa bukaankii cabanayey. Subxaan Allah. Marka dadka horta caqliga inoo ah ee xukuumadda inoo ah waa dadka saa u fikiraya. Shalay toolana waa dadkii samaynayey. Waxaynu ogeyn gabadha ku umushay oo iyadu aan dhimanin oo nool magaalada Balligubadle ayaa la yidhi leerka ka baktiyo, toosh ayaa lagaga umuliyey. Halkaa intay ka yaaceen iyagoo isku oohinaya ayay mishiin la yaaceen ooy siyaasad ka dayeen. Naxariis iyo nasteexna kamay ahayne, cod bay ka fikirayeen iyo siyaasad iyo doorasho. Kamay fikirayn qofka ah. Waa kuwii halkaa ka raadinayay siyaasadda ayaa maanta wixii tallaabo kastay sameeyeyba ku dhaqanaysa. Qofkaasi dowladda looma haysan oo lama lahayn way dishay, laakiin waxaa loo haystay darxumada taalla cusbitaalka ee horena looga hadlay, maantana taalla, indhahaynu arkayaan, aan la dafiri karin, ayaa la doonaya markhaati beenaan in loo samaysto. Waxaa haddana hadlay nin kale oo askari ah oo odhanaya gabadhu xanuun baabay qabto, stress bay qabtay iyo waa xanuun, siduu dhakhtar cilmi nafsigaa yahay. Bal dhegeysta ninkana oo isla faamiliga ka mid ah.
Dhakhaatiirtu si wacan bay ula dhaqmeen. Inantii ka umursay mar walba xaaladda way nala socodsiinaysa, ilmaha yar xaaladdiisa iyo gabadha xaaladdeeda. Soomaad garan? Shalay casarkii oo dambeysay xaaladda waan ka wada hadlaynay. Soomaad garan? Inantiina yaro ugu bay ahayd markii koowaad curatay. Ilmihii yaraa markii laga qaaday ee la geliyey meesha, waxay u aragtay ilmihii yaraa in laga fogeynayo. Marka inantu isku buuq, stress baa dhacay. Dabeetana stresskaas wuxuu sababay inuu nafteeda galaafto.
Marka xoolkii ilmaha yar la gelinaya miyaa? Meesha ilmaha la gelinaya?
Ilmaha oxygen baa lagu xidhayay, haa. Soomaad garan?
Isla askariga faamiliga sheeganaya inuu faamiliga ka mid yahay inantu qoyska ay u dhaxday waa ninka haddana ninkaa dhakhtarka sheegtay ee stresska ka sheegaya gabadhaa dhimatay, ee been ka sheegaya, ee xanuun aanay qabin sheegaya siduu isagu dhakhtar yahay. Haddana mar labaad buu odhanayaa gabadhaasi markii la qalayey kuwii seexay baan ahaa. Gabadh qalliin gelaysa oo qalliin ku dhalaysa ayuu sheegaya. Waa kan haddana isagoo mar labaad been haddana sheegaya.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Maxamed Carte oo la walaala inanka gabadhu ka dhimatay, xaaladdaa meesha ka dhacday xorta xaalad Ilaahay qadare bay ahayd. Soomaad garan? Anugu waxaan ahaa dadkii wax ka saxeexay inanta markii hore dhakhtarka la keenay ee la yidhi waa la qalayaa. Ilaahay.
Ninkaasi gabadhaasi inay qalliin gelayso ayuu mar kale inoo sheegay. Markii horena waa kii inagu yidhi siduu isagu dhakhtar cilmi nafsiga yaqaano yahay oo gabadha exam ka qaaday oo natiijadii soo saaray. Marka resultiga inoogu sheegay inay stress qabtay, waana dembi uu ka gelayo marxuumadda iyo masabid qofka aan isdifaaci karayn ee dhimatay uu ka sheegayo. Dhakhtarka ninkii agaasimaha guud ka ahaa ayaa inoo sheegaya inay gabadhaasi si caadiya u dhashay oo aanay qalliin iyo waxa uu ninkaasi sheegayo midna aanay gelin, oo ayaga hadalkooda iska wada hor imanaya. Bal isagana aan eegno.
Sida xaaladaasi ku timid iyo waxay tahay inaan runtii aan ka warbixiyo. Marxuumadda dhimatay waan u tacsiyeyna marka hore, inna lilahi wa inna ilaa raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka waxay ahayd hooyo bukaan ah oo u timid, muxuu ahaayey, in iyadoo caadiyo fiican oo ilmaheedii yaraa oo uur le sida muddo 7 cisho ka hora cusbitaalka guud ee Hargeysa timid. Hooyadaasi iyadoo uur le bay halkan timid, waxay ku dhashay cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii iyadoo caafimaad qabtay iyadii ilmaheedu ayay soo kala yimaadeen, si caadiya iskaga dhashay sidii hooyooyinka caadiga.
Almuhiim, ninkaasi wuxuu inoo sheegay gabadhaasi inay si caadiya u dhashay, qalliinna aanay gelin, caafimaadkeedu uu wanaagsanaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo aan la qarin karin in gabadhaasi duruufina haysay, dan yarna ay ahayd, waxyaabaha yaryar ee lacagta ku xidhan ee lacagta la'aanteed aan loo qabanayn na in ay ka qaaday, maxay awood markay awoodi kari weyday dee ay dhibsatay. Horey inoogu sheegeen bukaanadii hadlayey ee noolaa siriishka iyo dawooyinka keliyaha iyo waxa yaryar in qiimo qaali oo ka suuqa ka sarreeya lagaga iibinayo isbitaalka gudihiisa. Cid beenaysayna ma jirto, cid beenaysayna ma jirto in shayga dhowr iyo toban kun oo shilin lagu siiyo gudaha suuqa Hargeysa, in cusbitaalkana labanlaab lagu siinayey, inka 7,000 oo shilin lagu siiyo bannaanka, halkana dhowr iyo toban kun lagu siinayey. Inamadii baa inoo sheegay bukaanka ahaa. Marka qofka danyarta ah ee duruuf dhaqaale ay hayso, ee duruuftii dhaqaalaha ah markuu iska bixin kari waayo, maxay leeyihiin, wixii lagu xidhay, ilmihiisiina uu buko, isagii uu dayacan yahay, shaydaanku markuu ka sayd caleeyo de wakaa ku yidhi isdil oo isaga raaxeeba. Marka waxay qarinayaan waa waxa aynu wada arkayno. Wixii ay qarinayeenna markhaatigii ayagaa isku wada fura. Marka dadka caqliga leh ay baadhitaan sameeyaan, sidaa iminka hadalkoodu isu wada weydaaranayo ayuunbaa dee markhaatigii kalama baahnin. Waa taa ku kaliftay inay deg deg loo aaso, ayagoo aaskii ay bixiyaan, dadkii ay laaluushaan, waa kuwa qaadkii ayagoo cunaya kaga yeedhsiinaya. Halkaasay ku tukatayoo markay tukatay baa la waayay. War ma gabadh 7 cisho umaleyd baa tukata? Subxaan Allah. Dalkaynu joognaa waa dalkaa dadkaa cadowga ah ee aan caqliga badan lahayn weeyaan kuwayna qabsaday.
Shalayna gabadh umushay oo caadi u umushay oo leedhu ka baktiyey isaga oohinayey. Waxaynu ogeyn markhaati beenaale halkay ka gaadheen markuu mayalka kitaabka u hayay in Caddo Gude arrintii Hargeysa ka dhacday ee uu markhaati beenaalaha iyadoo waraaqihii ay yaallaan maxay caddaymaha saldhigyada bilayska oo nootayooyinkii yaalla la kala qortay, ninkii kitaabka mayalka u qabtay ee beenta ku dhaaranayay waa dadka. Maantana tanna waa tiiwu waxaynu wada arkaynay ayay been ku dhaaranayeen. Subxaanaka yaa cadiim. Somalilaney, isbeddelkii waa kaa. Laysma dhaamo, qof qof dhaamaa ma jiro. Haddii meeshaa runi taallo, saxaafadda madaxa bannaan baa loo bannayn lahaa, kalsooni bay yeelan lahayd, si daah furan baa warka loo heli lahaa. Waxa ilaa iyo Geed Deeble eriyey iyo baadiyihii ee ninkaasi aaskii isagu u agaasimay cisbitaalka jooga, waxa weeyaan si loo uusxabaalo, loo dambabaso wixii dhacay.